Sidoo kale waxyaalahan iminka nafteyda uga mahad celiyo waxaa kamid ah, anigu kama xishoon jirin dadka haddaynu macalimiin way joogeen gymta, kamana xishoon jirin ilaa ardayda. Qof kasta waxaan weydiin jiray, "Niyow, birtan saan u qaadaatay?"
Duni waa adduun laftigiisa.
Waa duni kale weeye.
Waxaa jirta khaladaad ay dhalinyaradu markay gymka bilaabayaan ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah qof dhalinyara inuu markuu soo galo goobtii gymka uu biraha yaallo oo dhan uu qaado, bir walba uu qaado, ta orodka fuulo, tan baaskiilada fuulo, biraha kan 50, wax walba qaado oo aan lambaraba oo kala yeelan. Hadha qofkii uu maalinta labaad oo kale uu soo noqonba kari waayo. Qofkaasoo kale maxaa kula tali? Maxay tahay jimicsiga ugu fiican ee dumarku sameeyaan si ay u dhisaan murqaha miskaha iyo lugaha? Gabadha rabta intaa inay dhisto, jimicsigeebaa ugu fiican oo ku habboon inay samayso?
Okay, Cabdixakiinow, gabadha rabta inay dhisto miskaha Murqaha caloosha, soo maha?
iyo murqaha. Ha. Miskaha, murqaha iyo lugaha.
Ah, sax, si fiican baan kuu fahmay. Yani waa lower body.
Yes.
Gabadha rabta inay lower body dhisto, sida lugaha, murqaha lugaha, quadska noqda, canjarada sare, misgaha, kuwan thigh, inner thighka, gluteska, kubka, calves, caloosha corekii, exercise waxaa jira muhiimada, waxaana boqor u ah amba kamid a exerciseka loo yaqaano squat. Markaan kuleeyahay squat.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdixakiin Qays. YouTube channelka daawanaysaan waa channel macnihiisu yahay soo gudbinta arrimaha bulshada. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa caafimaadka jidhka iyo muhiimadda uu leeyahay gymku. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti ku ah tababare khibrad u leh ciyaarista gymka. Tababaruhu wuxuu nala wadaagi doonaa talooyin muhiim ah, khaladaadka ay tahay in laga fogaado iyo sida ugu habboon ee loo bilaabi karo ciyaarista gymka. Barnaamijkan haddii aad ka fikirayso inaad bilowdo gym ama aad horumariso jimicsigaaga, barnaamijkan adiga ayuu muhiim ku yahay. Fadlan haddii aadan hore noola socon, subscribe saar kana mid noqo saaxiibadeena. Mustafa, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Cabdixakiinow, aad baad mahadsan tahay.
Ugu horreyn, Mustafa waa kuma?
Cabdixakiinow, Mustafe waa wiil dhalinyara kala mid ah dhalinyarada caasimadda, kuna shaqeeya xirfadda tababarnimada, dadkana ka caawiya inay yani xoog yeeshaan, sidoo kale dadka kana caawiya inay miisaanka iska dhimaan. Mustafe waa ninkaasi.
Mustafa, safarkan gymka goormaad bilowday?
Walaal Cabdixakiin, waad mahadsan tahay. Safarka gymka amba saaxadda jimicsiga waxaan soo dhex galay sanadku markuu ahaa 2021-kii. 2021-kii ayaan saaxadda jimicsiga soo dhex galay. Cabdixakiinow, sababaha igu kalifay saaxadda jimicsiga inaan galo waxay ahayd xiise aan u qabo jimicsiga iyo jirdhiska. Xiise aan u qabo jimicsiga jirdhiska ayaa igu kalifay inaan bilaabo gym. Muddadaasi gymka waxaan waday adigu ilaa 6 bilood. Kadib hawlo aniga gaara igu soo baxay, gymta waan joojiyey. After 3 bilood kadib ayaan dib ugu laabtay isla sanadkii un. Kadib halkii baan kasii bilaabay anoo gymta ciyaaraya. Kadib gymta aad baan u xiiseyn jiray wallaahi, yani xiisaan u qabo heer waxaan ka gaadhay aan website u baadho iyo YouTube, wax walba, qaabku jimicsigu yahay, sida loo jimicsanayo, si gymta horumar loogu, yacni aduu meel kastoon ka raadin karo waan ka raadin jiray. Kadib waxaan isku arkay isbeddel, yacni wax kastoo loo dadaalana qofku natiijada uu gaadho hadduu u samro. Markii aan isku arkay isbeddel, asxaab badan oon anagu si gaara asxaab nahay iyo waxay iga codsadeen inaan ka caawiyo, yacni si isbeddelka, yacni anagu waan jeclaa. Kadib aad baan iyankana u caawiyey, halkana waan ka salaamayaa. Niyow, markii aan arkay inaan dadka caawin karo ayaa waxaa igu soo dhalatay fikrad ah inaan dad badan caawin karo, yacni oo noqdo tababare. Sidaa daraaddeed waxaan sii raadsaday aqoontaydii tababarnimada, anigoo kow ka dhigay inaan nutritionka aada u barto oo meelo badan u galay, soo raadiyey. Sidoo kale qaababka jimicsigu ay u dhacayaan oo iyaguna muhiima iyo dhaawacyo dadka soo gaari kara gymta ka soo gaari kara, yacni muscleka, physiotherapy qaar kamid a ayaan bartay, oo dee qofuu muruq geli karaa sooma gymta dhexdeeda, waxaa muhiim inaad ka saari kartid muruqa. Markii aan horumariyey aqoonta gymka, waxaan ku guuleystay inaan noqdo tababaro gym, anoo ka howlgalay gymka kamid ah gym kamid ah gymka Hargeysa. Iminka shaqadan gym tababarnimo waxaan waday ilaa waqti gaadhaysa ilaa 2 sano. Waan ku dhex jiray, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay.
Waana rajaynayaa inaan kusii dhex jiro oona sii horumariyo aqoonta tababarnimada.
Mustafa, bilowga hore ee gymka, marka qof dhalinyaraha uu rabo inuu gym bilaabo, caqabado fara badan baa ka hor yimaada. Ay ugu weyn tahay inuu qofku waayo macallin ama qof tababara. Waaga aad bilaabaysay adigu ma macallin baad haysatay mise iskaabaad maalinba wax isku baraysay? Caqabadii ugu waaweynaa laakiin sidoo kale markaas kula kulma maxaa?
Ha, Cabdixakiinow, aad baad mahadsan tahay. Anigu waagaan bilaabayey horta gym xiisuun bay geliyey markii ugu horreysay. Wallahi inaan macallin la garanayn, yacni inuu macallin jira xataa maan garanayn. Gymta waan galay oo gymta waan wada dhex carari jiray, yacni aqoon aada uma lahayn. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi waagii baryaa waxbuu ku barayaa, soo maa? Yacni waan fikiri jiray, yani ma maanta markuu noqdo beri kole sidaan shalay u ciyaaray maan ahaan jirin. Yacni sidoo kale waxyaalaha nimanka nafteeda uga mahad celiyo waxaa kamid ah, anigu kama xishoon jirin dadka. Haddaynu macalimiin way joogeen gymta, kamana xishoon jirin ilaa ardayda. Qof kasta waxaan weydiin jiray, "Niyow, birtan saan u qaadaatay?" Eeg, ma kama xishoon jirin. Sidoo kale waxyaalahan aadka macalinka ayaa waxaa kamid ah YouTube-ka. Waxaa jira dad khabiirul hadday yihiin Soomaali, oo iminka Soomaalidu aad bay gymtii waxaa ugu fiican yihiin sportiska. Waan daawan jiray oo qalalaadba halkaas aad ka arkaysaa, kuwaana aad baan usoo xafdiyi jiray, oo yacni sida xiisad online oo loo galo ayaa mararka qaar u geli jiray inaan barto. Wallaahi adigu markaa dadaal badan oo sameeyey waxay igu qaadatay muddo. Yani marka dadku waxay odhan karaan, "Niyow, macquul maaha, 25 cisho keliya ayaa baan miisaan gaadhaya 25 iyo 25." Yani xabadkaa lagu qabo dadka gymta ciyaaro kana bench presska, yani xabadkaa inta badan lagu qaada shafka xooga, miisaanada culus xabadka iyo waxaa lagu qaadaa isku lugaha iyo dhabarka. Marka xabadkaan ku qaaday 50 kg aan 25 cisho dhiganayay ayaan runaantii isbedelay oo dadku aad ila yaabeen. Yani waxyaalaha ina isbedelo kamid a waxaa niyo xiise aan u qabo oo imika qalalaadkii aan sameeyey, su-aashaad weydiisay yaana ka boodinay, waxaa kamid ah xiisahan u qabo qalad bigu kalifay, qaladkaasoo aynu overtraining sameeyo. Waxaan samayn jiray, subaxii baan kusoo kaliyi jiray salaada subax kadib, waan soo kici jiro, gymtaan iman jiray, waan iska tegi jiray, waan qureecan jiray, hawlahaygaan isku soo dhamaysan jiray. Waxaan soo noqon jiray casarkii, yacni casarkii waan ciyaari jiray, waan noqon jiray habeenkii. Heer waxaan gaadhay indhuhay madoobaadaanba isaan gym. Yacni waxaan aaminsanaa inaan gymtan aan ciyaariyo ku weynaanayo, birtan inaan ku weynaanayo. Ma garanayn inay tahay nasasho iyo cuntana ka muhiimsan tahay birta, ma garanayn. Marka waa qalalaadkii iga soo maray gymka ayuu kamid yahay, oo iminka dee anu cashar baan kasoo bartay. Dadkana waan uga digaa inay waqti badan gymta ku lumiyaan, oo sidoo kale ay isku dheeli tiraan nasashada iyo cuntada iyo gymta, isku balance gareeyaan. Dadka waan uga digaa. Anigu marka qalalaadkan kasoo maray kaasaa kamid ahaa ayaan odhan karaa. Laakiin markii dambe, alxamdulilah, after one month niyo waxaan noqday baa khabiir baan isku arkay.
Mustafa, maxaa la oran karaa, maxay tahay faa'iidooyinka ugu weyn uu jimicsigu leeyahay jidhka iyo maskaxda?
Walaalkii Cabdixakiin oo waad mahadsan tahay. Horta jimicsigu waa nolol. Faa'iidadu leeyahay jirka iyo maskaxda haddii aynu kala qaadno, jirka haddaan ku horeeyo, kow, miisaankii buu la dagaalamaya jirku iyo jimicsigu, waana muhiim dee. Qof maanta weight badan saaran wadnihiisii halis buu ku sugaya, soo ma? Oo waxaa ugu yar jaranjarada la fuulo dhismayaashii qaar aad bay u dhaadheer yihiin. Marka wiishka kamaadin way jiraan qaar wiish, laakiin ama tuse buurba ka soo qaad, qofku hadduu isdhaa fuulo isagoon halka yarba gaadhinba mid tallaabooyin waxaan dhannayn oo hinfaadho, runtii waa mushkilad. Laakiin qofka jimicsi sameeya, cardio amba socod badan, hadday tahay baaskiil, hadday tahay treadmill, mashiinadan lagu socdo, xataa birta lafteeda training badan, marka jirka uu la qabsanayo waxan oo miisaankii baa xadidmayo, balaan yaraanaya, yani miisaan badan miisaanka waa lagu controlaya. Qof kasta intuu doono ayuu miisaankiisa ku haysanaya. Saa daraaddeed jimicsigu wuxuu sababayaa inaanu miisaan badan qofkii fuulin oo miisaankii controlo. Taas waa mid, waa jirka. Physically ahaan qofkii qaabkiisii, yani shapekiisii wuxuu ka dhigaa qof caadiya, yani qof isku dhex daadsan maaha dee qof yani garab ilaa lugo isku dhex daadsan oo shape-kii qofku saxay.
Style-kii qofka.
Ha, style-kii qofka Ayuu qayb ka mid ah saxaya.
buu qayb ka noqonaya.
Sidoo kale wadnaha caafimaadkiisa jimicsigu oo wuxuu adkeynayaa murqihii wadnaha oo wadnihii ban badan buu sameynaya. Sidoo kale xididadii dhiigga wanaajinaya iyo inay Xididada xanibnaan, qulqulkii dhiiggu wanaajinaya. Marka sidoo kale maskaxda haddii aan u gudbo, maskaxda kow waxaa kamid ah walbahaarkii, stress, waxa horta waad kaga raysanaysaabo, qof degan baad noqonaysaa. Waxaa kamid ah xusuustii oo kale, inuu jimicsigu wanaajiyo, uu wanaajiyo xusuusta. Hormoonada farxaduu soo daaya maskaxda ayuu kusii daaya jimicsigu, oo qof waxaad noqonaysaa happy ah, yani qof maanta dhan iska aamus, yani qof waxaad noqonaysaa isagoo wallahi alxamdulilah dee xaalaha adduunya ma garanaysaa. Haddana marka qofku jimicsi sameeyo qof happy uu noqonayaa oo caadiya. Marka wallahi faa'iidooyinka uu leeyahay jimicsigu yani jirka iyo maskaxda lama soo koobi karo, aad bay u badan yahay.
Mustafa, adiga laftigaada physicalkaaga marka la eego, shaqo weyn baad jidhkaaga ka qabatay.
Aad baad mahadsantahay.
Waqti intee leeg baa la oran karaa baa Mustafa ku jiray jimicsiga?
Cabdixakiinow, horta waa run, anigu wallahi gymta haddii aan ka hadlo waqti badan, waqti yacni la odhan karo waqti qoladan gymta ciyaarta amba birta qaada ay odhan karaan waqti badan maaha, laakiin dadka kale odhan karaan waa waqti badan ee ku jira. Waxaan ka wadaa 5 sano ugu yaraan saaxadda jimicsiga waan ku dhex jiraa, 5 years.
5 years.
Ha, 5 year baan birtan qaaday waan ku dhex jiray. Marka wallahi alxamdulilah aan dhex joogin oo imika hoy buu ii noqotayba birtii inaan qaado, jirkayga xataa la barto, waan ku faraxsanahay.
Qofka dhalinyarada ee hadda rabo inuu gym bilaabo, wax khibrada aan ka haysan, horena aan u ciyaari jirin, halkay tahay inuu wax ka bilaabo? Isagu weliba rabo inuu xitaa macalin isagu isku noqdo, aan macalin haysan, xaguu ka bilaabi karaa?
Cabdixakiinow, way jiraan dad dhalinyara oo doonaya inay jimicsigii bilaabaan, sidoo kale aan haysanayn macalimiin oo iyagu doonaya inay naftooda macalin u noqdaan. Wallahi qofka waxaan hubaa wuu guuleysan karaa, laakiin talooyin baan siinayaa. Talooyinka siinaya waxaa kamid ah qofkaas inuu yeesho qorshe, hadaf, yani uu gymta hadaf ka yeesho. Waxaan markastood hadaf leedahay, meel kuwa cad tahay, yani ood goal leedahay, dee way ilaa waad jabi kartaa. Yani waxa waa la kufaa, waa la kacaa, waa la kufaa, waa la kacaa, soo ma? Mar kasta goal ku cad oo doonaysid inaad jimicsigan amba gymkan aad horumar ka gaadhid. Kow, hadduu yahay qorshahaagu inaad miisaan iska soo ridid oo yacni fat ku fuulay, siduu doonaha kugu fuulay, aad yaraysid oo lumisid, amba inaad tahay qof caata ah oo doonaya inuu muruq iyo xoog isku daro, labadaba qorshahaagu ku yahay, waxa wanaagsan inaad go'aan u qaadatid. Sidoo kale markaad gymta timaadid aanad isbarbar dhigin dadka. Yacni qof waxaad arkaysaa 50 kg, 50 kg dumbbell ahaan qaaday, labada gacmood ku sita. Hayso odhan ha moraal jabin, hayso odhan how, hayso odhan iska daa, bereed gaadhaysaa. Isba maalinkii saanun buu ahaa, laakiin waqti unbuu kaa soo horreeyey maahine. Waxaa la yidhi dadku markay la soo gaadhay, waxaa jira point la soo gaadhay, yani waa soo gaari doontaa mar run haddaa usoo samirtid. Wax weyn maa, waqti waa kan cararaya, bil bil, sanad sanad sanad, waa berriba. Marka hayso odhan ha moraal jabin, kan yar ka bilow eed qaadi karaysid ee aan adiga dhaawac kuu geysanayn. Kan barbilow wey, gurigaba seeska laga soo bilaabo, soo ma? Dhowgorin, waxba ha werwerin, u samir, joogtee gymka. Yani cunto, hurdadaada, hurdadu waa muhiim, inaad yani hurdadii iska seexdid iyo cabistii biyaha, cuntada xataa waa muhiim. Hurdadii iyo cuntadii iyo gymkaaga isku balance garo, lab intaba saddexdaba insha Allah iska sax. Sidoo kale stresskana iska daa, waxaan la idhaahdo fikirka iyo waxa iska yare. Subxaan Ilaahay, salaashantaada salaado iska tuko, Ilaahay ma garanaysaa, u sheego waxaad rabtid. Wallahi waxba kaa xumaan maayo. Walaalkayga doonaya inuu jimicsi bilaabo waxaan leeyahay soo dhawow, gal, bilow. Horta nolosha wax kastood qabanaysid caqabad way leeyihin. Gymtana waa saas oo kale, caqabaday leedahay kaa hor iman kara, inuu jirhkii ku wada xanuuno, inaad daashid, inaad ka tabcaantid, waxaad nin meeshan waa kusii socotaane, ya nin waxba isu bedelayaane, de maxaa kaga socon, iskaba daa, Ilaahay baa faxalahay, mar kalead geliye, hayso odhan iska daa. Mar unbay guusha timaadaa, mar unbay daaq, mar unbaa albaab ku furmayaa de, soo ma? Iska wado, ku soco, yacni mar kasta, laakiin ha ku soconuun. Eeg halkaa, laakiin baa ayaan daba dhigaya, ha ku soconuun, bedel mar kasta, bedbedel. Yacni iminka tusaale, qof baa doonaya inuu wax sameeyo, layrka ninkii soo sameeyey dee kuma wedin, soo uma badbedelin, markuu u shaqeyn waayo haddana si kale umuu sameynay. Adiguna haddii aad isbedel arki weydid, habnololeedkaaga bedel, baadh, search garee, wax walba imika waa internetka laga hela.
Xilliga hurdada oo kale, waxaasoo dhan bedel.
Bedel anytime, habnololeedkaaga mar kasta bedel, laakiin Sidaad kolba habnololeedkaaga u bedelaysa, mar unbaad la helaysaa waddada saxda, tubta saxda. Kadib markaad aragti inay tahay tubtii saxda ahayd aad ku taagan tahay, fadlan ha joojo, ha is odhan al hadda waad heshee iska nasadee, yaa waad kan aad isbedeshay, ha is odhan. Haddaad saa is tirahdid, dibba haddana kasoo bilaabi doonta. Marnababa gaadhiga ha joojin, soco, 180-kaa kuu saarnaado, soco uun ilaa iyo halka doonaysa. Inkastoo gymtu tahay jaamacad aan laga qalin jebin, wad unbaan korin lahaa walaalkay. Waa caafimaad, waa nolol, iskaga dhex jir nolol adduunkaad kusoo biirtay, ku dhex jir.
Waxaa jirta gymku waa duni, waa adduun laftigiisa.
Waa duni kale weeye.
Waxaa jirta khaladaad ay dhalinyaradu markay gymka bilaabayaan ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah qof dhalinyaraa inuu markuu soo galo goobtii gymka uu biraha yaallo oo dhan uu qaado, bir walba uu qaado, ta orodka fuulo, tan baaskiilada fuulo, biraha kan 50, wax walba qaado oo aan lambaraba oo kala yeelan. Hadha qofkii uu maalinta labaad oo kale uu soo noqonba kari waayo.
Good.
Qofkaasoo kale maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi walaalo, waxaan koran lahaa wax wanaagsan maaha, yacni inaad maanta gymta soo gushod, orod fuushod, bir qaadid, yacni jirhkaaga waxaa saaraysaa culays aanu qaadi karinba. Orod baad fuulaysaa, tamar baa kaa baxaysa, culays baad qaadaysaa, tamar kasii darantii orodka kaasii baxaysa. Yacni waxaad qab waa adigoo lagu nin keliya laguri dabaqan aan saaranahay maanta, Cabdixakiinow, dhis nin keliya lagu yidhi maanta dhan ilaa inta caadi kasoo baxaysa, ilaa inta caadi ku dhacaysay, labanka biyaha guriga dhabarku jabay, saasubaad lamid tahay. Eg aad waxaad isku haysanaysaa inaad yacni gym muruq ciyaartay, laakiin waa shaqaysoon, geerash baad ka shaqaysaan, cid bal lacag kugu siinayn.
Yani qofku waxaa la rabaa inuu structure inuu kusoo galo, maxaan ku rahdaa, isagoo jadwal gaar uu qoran yahay, biraha uu qaadi lahaa maalinta uu sii qorsheeyey, meesha uu rabo inuu dhiso uu sii qorsheeyey. Saas miyaa?
Waa saas, meesha waa saas habka lagu guuleystaa. Waa inuu qofku qorshe yeesho, hadaf. Yacni muruq baan dhisaya maaha, yacni muruqan si qaabkaan u ciyaaraya. Yacni iminka haddaan soo qaado tusaale muruqan hore kalan ciyaaraya, gacanta inteedan hore, haddii aan dumbbell waa baa lagu ciyaaro, laba kuusmo isku dhowle birtuna udhaxayso dee, dumbbell oon soo qaado, dabeetana saa iska idhaahdo, yacni waxaan ahaa nin isdaaliye, muruqii maan ciyaarin. Marka qaabkii loo ciyaarayay inaad macalimiinta jooga trainingka aad weydiiso caawimo, amba sidoo kale aad sooba daawatidba, yacni qaabkii loo qaaday muruqina marka lasoo laabo oo halkani shaqaynayso, dabeetana markastuu meeshani shaqo qabatay, dhaawacmato, uu jirku siinayo nafaqo iyo brotiin, taasina ay sababayso inuu koro. Inaad horta marka hore soo ogaatid ayaa muhiima, laakiin inaad iska dhex carartid maanta dhan
oo mid walba fuushid.
Haa, waxaa tiun game ciyaaray dabeetana iska baxay, taasina maaha wax wanaagsan.
Waxyaabaha dhalinyarada niyad jabsiga ku jirta.
Kow waa lambar kow bay ka tahayba. Ee hadhow koona gym waan galan soo bedelaba, dee muxuu isbedel? Mabu ciyaarinba, sidii habkii la doonay inuu ciyaaro ayaanu ciyaarin. Dabeetana dhalinyartii kale la fadhiyo koona, ani waxaan iska daayay, anagaa galay saaxa 2 cishaan ku jira, wallaahi bay ka tahay burbur mooyaane inaanan muruq xataa xanuunay, jirku lafay xaday xanuunaya, kala goysyada guri baad dhistay
Dadka raba inay muruqa si dhaqsaa ugu soo baxo, jirkoodu si dhaqsaa isku bedelo, kuwa ayaga maxaad oran lahayd?
Niyo waxa la idhaahdo horta degdeg ma wanaagsanaba. Yani anugu tale waxaan siin lahaa, waxaan degdeg la idhaa in iska daaya. Yani adduunka ma jira de wax iriska imino degdega. Yani maanta haddaad tiraa degdeg ban muruq ku dhisaya, degdeg runtii maaha wax wanaagsan. Wax walba waqti bay qaadanayaan. Anugu wallahi marnaba ma taageersanin dad kale muruqa degdeg baan ku dhisaya, degdeg ba 3 bilood baan doonaya, 3 bilood miya waqti badan, bil baan doonaya, 3 bilood muruq waa lagu dhisi karaa, waan aaminsanahay. Laakiin dhowr week, kulaa 10 cisho, 3 week baan doonaya muruqa bum ku siiyo, saaxiib niyo. Yani taasi maaha wax wanaagsan. Ugu yaraan 3 months qabso, 90 cisho waa intuu jirku isku bedelo ayaa markii la celceliyey inta qofka jirku korriin ku samayn karo 90 cisho waa caadi. Laakiin haddaad tiraahid 2 week ayaan muruqayga ku dhisaya, dabeetana isku buuxinaya, bes magaalkiiaan gelaya, degdegu ma wanaagsanaba. Xataa qofka miisaanka iska ridinu degdeg, wax kasta waqti bay qaataan, wax kasta ogow waqti bay qaataan. Wax markaaba iska imanaya ma jiro. Innakayna intaa laaleeg maanta dhalana ilaa imika dhowr iyo toban sano soo korini, jirkuna waan korinaynaa, sooma? Waqti buu qaadanayaa, sanaduu qaadanaya, bilooyin buu qaadanaya. Dadkuna ku kala duwan yihiin. Dad baa sanooyin isbeddel ku sameeya, dad baa bilooyin isku sameeya. Ilaahay subxaana watacala waa siduu jirka biniaadamka u kala dheliyey. Taana aamin, sug, natiijaduna ima doonto oo xagga Ilaahay ku xidhan tahay. Laakiin degdega maaha wallahi wax wanaagsan. Hana degdegin, waqtigaaga qaado, samir.
Ogowna wax kasta oo wanaagsan waqti bay qaataan, wax degdeg ma jiraan.
Aad iyo aad.
Waa Cabdi.
Wax kastoo wanaagsan waa run, waqti qaataa. Qofka bilowga ah gymka toddobaadkii intee mar bay tahay inuu ciyaaro oo uu birtii qaado oo meesha yimaado? Waa intee mar celcelis ahaan?
Okay, celcelis ahaan, Cabdixakiinow, qofku amba ha cusbaado, qof cusayba ha ahaado gymti marka ku cusub, amba qof hore iskaga ciyaari jiray ha ahaado, yani la qabsaday gymti, amba qof aan odhan karno maanta waa heer macalinimo ka gaadhay ha ahaado, laakiin waqtiga celcelis ahaan ugu fiicani waa 3 ilaa 5 cisho, yani 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho, 5 ilaa 3. Haddee shan wixii ka badan ma wanaagsana, saddex wixii ka yarna ma fiicna. Waa saddex baa ugu yar, 3 cisho gymta, 4 cisho, 5 cisho, intaas ugu wanaagsan wiigii. Ayaamahaas 5 cisho ilaa 3 cisho, 4 cisho, intaad ka haleeli karaysid inaad ku maareysid oonad kana yarayn kana badin ayaabaa wanaagsan.
Cuntada laftigeedu dee in muruqi dhismo oo jidhka dhismo qayb bay ka tahay. Qofku markuu gymta bilaabayo, cuntooyinkee ku habboon inuu cuno oo isticmaalo?
Waa muhiim cuntadu, oo iminka haddaad tirahdid cuntada iga qaldan oo bir keliyaan ciyaaraya, natiijad ma arkaysid. Cuntada waa minorba ayaan odhan karaa anigu, birtayada kasii muhiimsanba, oo waxaanaynu ku nool nahay waa cunto de. Yani xataa dadkeena hore haddii kun gym ba ciyaari jirin, waxay ku noolaan soo cunto ma yahay. Marka cuntadu waa muhiim, qofkuna waxa wanaagsan inuu cuno cunto caafimaad leh. Cunto caafimaad leh waxaan ka wadaa, waxa la idhaha, waxaa jira cunto isku dheeli tiran, yacni cunto ka kooban protein oo de murqaheena iyo jirhkeena u baahan, carbs oonu ka helino tamar. Yacni maanta haddaan odhano protein keliyana cunayno, carbs maha ma cunayo, yani waxaad ku shaqaysaa ma tabcaan baa ku saarnaanayo. Tamartii waa muhiim. Marka qaabka loo isticmaalo baa kala duwanaan doona. Sidoo kale fatka wax laga cabsada ma, laakiin waxaa jira fat caafimaad leh, oo tusaale iminka fatka ku jirta afakaadhada iyo lowsaskeena iyo saliid saytuunka iyo qof kastaa isticmaali karaa, waana fat jirkeena u baahan yahay. Marka inuu anigu waxaan kula talin lahaa, cuntadu waa minor, inaad cuntid, amba miisaan iska rid, amba isku dar, yani amba fat lumi, amba muruq, in cunto dheeli tiran labada jeerba waa muhiim, inaad cuntadaada ka koobnaato protein, carbs iyo fat caafimaad leh. Sidoo kale inaanay meesha ka maqnaanin khudaartii iyo mirihii, kuwaasi oonu ka heli doono vitamins. Yacni qofka hadday maanta vitamin iyo macdana ka dhiman yihiin, isaga laftiisa murqihiisu inuu si fiican uma korayaan. Marka waa muhiim inuu mirihii maanta, maasha Allah, waxaan ku noolnahay waddankeenii oo de innagaa la soo baxna dalagyadii. Marka khudaartii iyo mirihiina waa ka qayb inuu qofku isticmaalo, amba cabitaan ha ka shiito, amba sidooda ha u quuto. Wallahi ani waxaan odhan karaa xagga cuntada waddan ahaan maanta wax laga warwaro ma jiraan. Marka cuntada waa minor, hana ku dadaalo insha Allah.
Mustafa, dadkii markay gymta imanayaan labay u qaybsamaan. Qof waa qof dee iska caata ah oo raba jidhkiisa inuu dhiso, qofna waa qof raba inuu miisaanka iska rido. Qofka miisaanka iska ridaya maxaa looga baahan yahay? Tababar nooc maa buu u baahan yahay?
Walaalow, horta waa muhiim oo dadku labay u kala qaybsamaan sida caadiga ah. Waa qof raba inuu miisaan isku daro, muruq isku daro, iyo qof raba inuu fat iska lumiyo. Okay. Haddaba qofka fatka iska luminaya ayaa rabaa waxa looga baahan yahay. Waxaan ku odhan lahaa qofka, walaalow, yani fat keliya ha lumin, ha isku dayin inaad fat keliya lumisid, ee adigoo fatka luminaya muruqana soo dhis. Yacni haddii aad tidhaahdid fat keliyun baa luminaya, waxaad noqon doontaa qof isku dhex daatay, yacni muruqaagiiba halaabaya. Marka taa adigoo ka taxadiraya, waa inaad muruqa dhistaa, fatkana lumisaa. Waana qaabka ugu wanaagsan. Haddaba sidaad fatka ku lumin lahayd, waxaa jira xeer calorie deficit baa la yidhaha luqadan Englishka. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa qofku inay ka yaraato tamartu gubayo tamartu qaadanayo. Eeg, tamartu qaadanayaa yaraanaysa, tu gubayaa badanaysa. Yacni tamar badan baad gubaysaa, in yar baad qaadanaysaa. Taasi waxay sababaysaa, eeg, jirhkii dagaal ma gelayo oo waadigan qaadanaya. Eeg, gaajo iskuma dilin oo waad qaadanaysaa cunto tamar laga helay, laakiin way yartoo waxa ka badan tii aad gubaysay. Si daraaddeed jirhku wuxuu isku dayaa tii ku kaysanaydna inuu isticmaalo, isagoon shakiyin oon is odhanayn cunto tamar lima jirta, taadana iska hayso, isagoon odhanay.
Laakiin og inay soo gelayso keliya ta way yar tahuno, tan kalena isticmaal bay soo odhanaya. Marka waxa ugu wanaagsan inuu qofku calorie deficit galo, sidoo kale uu sameeyo socod, orod hadday noqoto mashiinka lagu socdo amba lagu ordo, sidoo kale baaskiiladana uu isticmaalo, mararka qaarna uu caadi ahaan iskaga lugeeyo. Ta kalena inuu culays qaado, weightka ku train gareeyo waa muhiim, oo taas waxay sababaysaa inay muruqii adkayso oo muruqi aanu lumin. Yacni qofku maanta markuu cardio sameeyo, uu ordo, uu cararo, baaskiilad sameeyo, muruqii uu halaabaya, soo ma? Sidaa daraaddeed muruqii inaanu halaabin waxaa muhiim ah qofkii inuu weightkiina ku train gareeyo, insha Allah. Taas markaa waxay sababaysaa inuu muruqii adkaado, fatkina soo lumato, fatkina soo lumo, muruqina adkaado, jir yar oo qurux badan meeshii isku yimaado siduu qofku rabay inay noqoto, insha Allah. Samir joogteena haka horta waa shaqadu adagta, laakiin waxaa lagaga baahan yahay dulqaad iyo samir iyo adkaysi. Ogowna natiijada iyo sidaad noqon doontid markay kuwa cad tahay ee role meel aad dhigatid, qaabkaad noqon doontid maskaxdaa ku sawiran tahay. Runtii dee shaqadaad qabanaysid iyo cuntadaad kantarooleysid waxba kuguma ahaanayso. Marka saasaa wanaagsan, Cabdixakiin walaal.
Ma jiraa jimicsi muhiima oo qof walba aad kula talin lahayd inuu sameeyo, ama gym ha ku jiro ama yaanu ku jirin, jimicsi aad muhiim u aragto?
Wallahi waa jira. Anuu jimicsi aan muhiim u arko oo qofku hadduunu gym ku jirin amba uu ku jiro uu sameynayo, socodka. Socodka wuxuu ka qeyb yahay jimicsi. Aroorta hore qofku inuu socdo, jimicsiga socodka sameeyo, wallahi qof walba, anigaas aroorta hore subaxii waan socdaa. Marka waa jimicsi muhiima. Jimicsiga socodka ayaan kula talin lahaa qof walba, amba gym ha sameeyo amba yaanu sameyn, inuu subax hore iska yar lugeeyo uu iska waa socodkaasaan odhan karaa. Anigu waan kula talinaya qof walba si walaaltinimo ah.
Push upta ka warniyo. Push upta dad baa waxay dhahaan waa jimicsiga ugu muhiimsan.
Waa ka been may sheegin, waana waa jimicsiga ugu muhiimsan push up to, oo yani qofku way push up waxay saxaysaaba qofka posturekiisa. Marka iyada push upta lafteeda waan kula talinaya. Waxaa jira dad fat badan leh oo yani aan push uptii si caadi u sameyn, hadday sameynaysa dhaawac kasoo gaarayo. Dadkana waxaan kula talinaya push upta waa muhiim, laakiin qaabka u sameynaysa wax ka bedel. Marka hore waxaa jira wax kasta step by step baa lagu soo bilaabaa. Kow, jilbaha dhulka dhig, gacmahana dhulka ku qabso. Then haddii aad haysid qof familiga aad guriga ku dhex sameynaysid oo ku caawin kara, u yeedho, ku dhe gacanta igu support garee. Haddaad gymta joogtina meeshaasi dee we are brothers, yani adoo halkaa markaa gym maskaxda way dhistaa. Anigii waxyaa faa'iidooyinka kamid dadku faa'iidooyinka kamid ah maskaxda aad yani dadka waxgarad bay ka dhigaysaa. Brothers wey dadkaas, hadday ku arkaan iyagaaba ku helbi garan, xataa isagoo macalinkaba ku aragba amba macalinkaba u yeedho, qaabkan u sameyn lahaa macalin ii sharax oo kala tasho. Ha ka baqan haddaad xataa miisaanka culus yihiin push up, inkastoo qofka aadka u culus exercisada qaar ay dhaawac soo gaadhsiin karaan uu ka baqayo ana lagula talin, haddana anu kulama talin push caadiya, push up caadiya samaysid, intaad labada suul ku qabsatid labada gacmood xagga tan aad samaysid, taas waxaa naga iman kara dhaawac. Mana fiicna dee inaan caafimaadka waa muhiim, inagoo caafimaadkeena ilaashanayna system aad u samayn kartid inta culeysku kaa yaraanayo. Push upta waa ah inaad jilbaha dhulka dhigtid si yaro safety ah, dabeetana gacmahaad ka shaqaysid, gaar ahaan dumarka. Waa wax fiican.
Dumarka iyo Raggu ma laba push up oo kala gaara bay tahay inay sameeyaan?
May walaal Cabdixakiinow, push up waa push up, waa hal push up. Dumar iyo rag waa isku mid. Waa imika waxaa jeedo waa tan rag u sameyn bay dumarkuna sameynayaan, wax different uma dhexi. Laakiin dumarka maasha Allah way jiraan dad push up caadi u samey, laakiin waxaa jira dumar soo mahaayeen xogaa yar culus oon iyagu tan caadigaa samayn karin. Marka inay tan kusoo bilaabaan intay shaqada ku jiraan, fatka iyo culayska iska yareyn insha Allah ayaa jeeda. Laakiin wax push up oo kala duwani ma jirto, rag iyo dumar waa only one push up, tan caadiga push up tan la yaqaano un baa jirta.
Faa'iido intee le'eg bay push upta dumarka u leedahay, dumarka laftigooda?
Horta faa'iido badan bay leedahay oo qofkii cardio weyn push up tana maanta waa shaqo wey. Marka cardio yani qofkii ha u ku hafta baxaya. Sidoo kale waxaa jira dumarku inta badan waxay ka cawdaan xagga gacanta dambe ayaa aada u yar jilicda, oo muruqeena dambe tusaale ayaa aada u jilcay oo kale, dabeetana kaasi ka caawi, kaasi wuxuu sameynaya marka push up uu shaqeynaya muruqii dambe. Marka saan leedahay soo kacaysid, muruqii dambe uu shaqeynaya, ka halkaas adkaanaysa.
Xataa garbaha laftooda way growth bay ku sameynaysaa, iyo hadday garbahaagu yaryar yihiin way kuu kala ballaarinaysaa, alxamdulilah. Marka push-uptu waxaan odhan karaa iyada lafteeda waa major, wallahi waa minor, waa caadi. Insha Allah ku dadaala push-upta iyo socodkaba.
Maxay tahay, Mustafa, sababta dad badan intay gymta bilaabaan ay haddana muddo yar kadib u joojiyaan? Maxaa sababa?
Haa, wallaahi horta way badan tahay taasi. Qof baa gym bilaabaya, dhowr cisho kadib amba 2 weeks, hal week, waxaa arkaysaa qofkii oo aniga gym imika aniga gym baan tababaro ka ahay, way jirtaa, way ku dhacdaa. Waxaan odhan karaa horta waa xaalado badan. Kow, qofkan inuu mashquulay, yacni oo yacni hawlihii ku bateen, uu iman kari waayey. Laba, qofkii inuu caajisay, yacni u adkeysan waayo xanuunkan iyo shaqadan la qabanayo, muruqa daalkan inuu adkeysan waayo. Saddex, dismoral, qofkii inuu ka qaaday, uu is yidhi, "Bow, meeshan waxba kama soo socdaane, inuu iskaba daa." Ta kale, qof family, family ma odhan karo, aga raali, laakiin qof dadka ku dhow hadday tahay, asxaab waxaa jirta ay qaadan. Tusaale, halkan meel bay wada fadhiyaan, waqtigii uu gymta tegi lahaa baa jirta ayaa la gaadhay, waxbay wada ciyaarayaan game, adugu waxbay ku foogan yihiin, waqtigii saas ku dhaafay. Okay, ani waxaan ogahay maanta hadduuna tegin beritoole, qofku hadduu one day nasto, yacni isagoon schedule-kii nasashada ahayn, laakiin uu iskii u nasto, shaydaanka u macaaneynayo, ni berri baad tegeysaa damaati. Okay, wuxuu arkayaa week, deetan week markuu dhamaado wuxuu odhanayaa, "Iska daa, bisha damaad dib u bilaabi doontaa kulleyba, hadda bishan dhamaatay." Waxaa markaa shaydaanka kamid ah. Iyo qof safar kusoo baxaana way jiraan, oo amba wadankaba ka taga amba magaalada joogo ka taga. Yacni sidoo kale waxaa iyadna badanka iman karta inuu qofkii aanu la tashan macalin amba dad khabiir u leh uu gymtii galay, then dhaawac yaro fudud oo hadduu dad la tashan lahaa, yacni siduu kusoo gaadhay marka loo sharaxo iyo sida habka u bogsiin karo, dhaawac yaroo amba dhaawac weyn ba ahaadee, qof dhaawac u maqnaado gymta uga niya uga hadhina wuu jiraa safarkii gymka. Sidoo kale dee waxaa jira qof yacni xaaladaha adduunyada waa iska fara badan yihiin, awoodi waayena waa jiraayo, yacni isagoo raba oo aan, ma garanaysaa, wax dhaawacii soo gaadhin, xanuunkii wax walbana u dul qaadanay, laakiin haddana awoodi waayena way jirtaa. Yacni marka qofkan gymtii ka maqnaaday, qofba wallahi waxaa jira waxyaalo badan oo ku maqnaaday. Marka Cabdixakiim, waa saa.
Mustafa, qofku markuu gaaro natiijadii uu rabay, qorshihiisii uu gymka usoo galay, jidhkiiyo muruqu uu rabay uu helo, siduu natiijada ku ilaalin karaa?
Cabdixakiinow, qofkaa soo dadaalay horta waan u hambalyeynaya ee halkaa heerka doonayay soo gaadhay. Haddaba si aan natiijada u ilaalino, aad heerka aad soo gaadhay aad u ilaalisid, fadlan fadlan ha isdhigan, ha is odhanin halkaa doonaysa waa soo gaadhay de bes, halkaa haddaba ku joojiyo, yacni iska baashaalo, magaalkaaga iska gal. Halkaa aad soo gaadhay ha ka sii socon, kuwad. Laakiin haddaad is tiraahid already waan soo gaadhay bes, cuntadaydii waxaygii hore first aan cuni jiray baan iskaga noqonaya, yani wax walba waan iska cunaya, sidoo kale jimicsi uga sameynaya, haddaad tirahdid natiijadii ma ilaashan karaysa. Laakiin natiijada waxaa ilaalin kartaa habka aad ku keentay un inaad ku wadid, yacni waxbaad ku keentay sooma natiijada waxaad ku keentay dadaal iyo jimicsi iyo inaad cuntadii iska saaxdid, hurdadaadii iska saaxdid, habnololeedka aad samaysay natiijada ku gaadhay. Fadlan fadlan ha bedel. Laakiin haddii aad tirahdid habnololeedka waan bedelayo, safaran iska gelayaa, oo safar waa iman karaa. Maanta adduunka meel kasta gym way ku taallaa, sooma? Yani wadanka aan joogno magaalo kasta gym baa lagu helaya. Yani xataa gym kasta muhiim maaha qofku markuu natiijada doonayo gaadho keliya ta wuxuu samayn karaa yani body exercise, yani hadday noqoto push up, hadday noqoto squat, push upta noocyada kala duwan xataa oo ilaa garbaha, shafka, gacmaha lagu ciyaari karo, squatkii oo cagiya inta la jiibsado, exercise dhabarkaa jira. Yani already qofka horumarka gaadhay wuxuu garan karaa exercise badan. Yani qofkan maanta halkan kasoo bilaabay ilaa iyo muruqihii iyo wixii iyo hadduu doonay fat kasoo riday, muruq dhistay, hadduu doonay skinny ahaa, dabeetana muruq isku daray. Waxaan ogahay inuu khabiir ku yahay hadduu gymta waayo amba uu safar u baxo amba wax kalaba ku dhacaan, Ilaahay kama dhigay, wax kaluu ku dabari karo natiijada.
Ku ilaashan karo oo ah inuu jirkiisa exercise isagu homework u samaysto oo ku ilaalin kara inuu garanayo ayaan ogahay anigu. Marka taana ha sameeyo qofkii kale mashquula. Tusaale, cuntadii aan usoo noqdo, yani maanta natiija soo gaadhay, waxaad gaadhay shaqooyin mashquulaad gashay, cuntadii waxaas tiri bow dee gurigii ma tegi karo niyo cunto ma samaysan karo, hodheelkiina niyo saliid wixii doono, yani hodheelka cunto waa hodheel way jiraan cunto laga cuno, laakiin hodheelkii xataa maba gaari karayaba, mashquul, shaqadeediba busy noqotay. Don't worry, waa marka loo baahan yahay inaad isticmaashid supplement, yani hadday tahay protein powder shake oo yani maadaama cuntadii samaysan karin, kaas wuxuu kaa caawinaya waa proteinka, waa kaabe. Yani inta badanna waxaa isticmaala qofka isagu waa protein, waa kaabe, qofka aadka u mashquulsan cuntadii ka gaadhsiin karin, laakiin dee waxuu la qabataminiya maaha keliya ta waa intaa uu mashquulsan yahay. Hadhow tole yaanu ku tiirsanaan proteinka iyo waxyaalaha supplementiga ee waa inuu dee cuntadii iyo wuxuu awalba samayn jiray halkaa kusoo gaadhay uu kusoo celiya. Kuma filna protein keliya inuu ku koobnaado. Natiijada waxaad ku ilaalin kartaa exercise iyo cuntadaada inaad sii wadid. Yacni marnaba ha is odhan waan gaadhay heerkaygii bes halkaasaan kaga hadhayaa imika waan iska baa wax kaleba ma rababa. Haddaad saa samaysid already nin waxaa tahay halka dabaq u saree fuulay dan meel la soo goday halka hoose kusoo dhacay dee rabaa haddana dib inta taas kugu dhicin insha Allah exercise-kaaga iyo cuntadaada iska sii wada halkaa ku hay. Sidaasaan kula talin lahaa qof natiijadii gaadhay, Cabdixakiin.
De rag iyo dumarba waa la jimicsadaa.
Ah, si wanaagsan.
Ragga iyo dumarku barnaamijyada jimicsiga ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Maxay isku kala duwan yihiin?
Cabdixakiina waa runtaayo, rag iyo dumarba way jimicsadaan oo jimicsigu rag iyo dumar buu leeyahay. Haddaba rag iyo dumar way jimicsadaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliyata wax kale maahe, waa hadafka. Yacni raggu hadaf bay gymta ka leeyihiin, dumarkuna hadaf bay gymta ka leeyihiin. Ragga haddaan ku horeeyo, anuu dee so nin baan hayso, hadafkan gymta ka leenahay waa inaanu xoog yeelano, murqo yeelano, ma garanaysaa, isweyneyno, murqaha weyneyno, ma garanaysaa, aan noqono qof xoog weyn oo murqo waaweyn. Hadafkeedu waa sidaasi aan gymta ka leenahay. Hadday dumarkii noqoto, dumarkii hadaf bay ka leeyihiin. Marka waa badan way jiraan hablo sida ragga murqa samaystay way jiraan, laakiin mainly hadafka ka leeyihiina dee cid kasta ay garanayso waxa weeye iyaga waa qaabeyn weeye dumarka, yacni inay cagaha iyo dhexda ku qaabeeyaan oo dumarku Isqaabeeyaan oo yacni stylish isqaabeeyaan, dhexdii qaabeeyaan iyo cagihii qaabeeyaan.
Iyo miskaha.
Yani maaha iyagu inay murqo samaystaan badankooga hadafkooga maa, laakiin iyaga hadafkooga waxaan odhanayaa waa qaabeyn bay kaliya. Marka rag iyo dumar gym way wada ciyaaraan, way wada bir way qaadaan, cardio way sameeyaan. Keliya ta wax ku kala duwan yihiin hadafkan ay ka leeyihiin, yacni birtan exercise-kan waxaanay sameynayaan hadafkay ka leeyihiin rag iyo dumar, oo dumarkuna ay ka leeyihiin inay jirkoogii ku qaabeeyaan, ragguna ay ka leeyihiin inay muruqa iyo xoog ku yeeshaan ayaan baan odhan karaa. Keliya ta hadaf may ku kala duwan yihiin, laakiin isku exercise bay sameeyaan, isku cardio sameeyaan. Cunta cunta weeye, bani aadan hal cuntaan wada cunaa, wax kale maaha. Keliya ta waa hadafka iyo waxaad ka rabtid. Jimicsiga maxaa ka rabta? Caafimaad waa ka midaysan yihiin, yacni rag iyo dumar jimicsi caafimaad baa ka rabna oo caafimaadkan ka midaysan oo dumar iyo rag ahaana caafimaad baan ka rabnaa, laakiin keliya ta waxaan ku kala duwannahay waa hadafka. Dumarku hadaf bay ka rabaan, ragguna hadaf bay ka rabaan, waa intaasoo keliya.
Maxay tahay jimicsiga ugu fiican ee dumarku sameeyaan si ay u dhisaan murqaha, miskaha iyo lugaha? Gabadha rabta intaa inay dhisto, jimicsigee baa ugu fiican oo ku habboon inay samayso?
Okay, Cabdixakiinow, gabadha rabta inay dhisto miskaha Murqaha caloosha soo maha?
iyo murqaha. Ha. Miskaha, murqaha iyo lugaha.
Ah, sax, si fiican baan kuu fahmay. Yani waa lower body.
Yes.
Gabadha rabta inay lower body dhisto sida lugaha, murqaha lugaha, quadska noqda, canjarada sare, misgaha, kuwan thigh, inner thigh-ka, gluteska, kubka, calves, caloosha koorki. Exercise waxaa jira muhiimada, waxaana boqor u ah amba kamid ah exercise-ka loo yaqaano squat. Markaan kuleeyahay squat, markaaba barbell squatka amba squatkii miisaanka la qaadanayay ha ku boodiba, Body squat, kaca fadhiisi, yani oo qaabab kala duwan leh. Waxaa jira inaad back squat, yani caadi labada cagood baa mar ka wada fadhiisatid, mar kale lunges amba lunges, lug lug, yani intaad lugtan ku fadhiisatid inaad soo celisid lugtan. Wuxuu leeyahay xataa Bulgarian mid la yidhaha lunges baa jiro. Cag waxaad dul saaranaysaa miis oo kaleeto, dabeeta cagtan dhulkaa dhigaysa, waad fadhiisanaysaa, bodygaaga isticmaalaysaa. Okay, haddii aad tahay qof gym xogaa sameynayay oo weight qaadi karana, birtii barbellka amba dumbbell oo kale ayaad qaadanaysaa, then waa la kaca fadhiisanaysaa. Kaas waa squat, waa exercise kamid ah exercise muhiimka ah. Sidoo kale waxaa kamid ah exercise la yidhaahdo hip thrust, yani oo intan dhexda inta badan ka shaqeeya, gaar ahaan gluteska aad u abaaraya. Exerciseka waxaa kamid ah qofku miisaano isticmaali karaa, bilaa miisaano ku sameyn karaa. Hip thrust baa la dhahaa, si fiican bay dumarku u garanayaan. Waxaa jira exercise kaloo isna abductor oo miskaha, waa mise waa machine. Marka cagihii baad kala fidinaysaa, mar mar waa isku soo celinaysaa. Marka wuxuu leeyahay laba qaab: mar waa la isku soo dhaweeya, dan cagtaad ku kala fidinaysaa, misigta qeybteeda oogada sare, xaggan sare ayuu target garaynaya. Mar adaa isku keenaya oo misigta xaggeegan hoose ayuu target garaynaya. Hadday noqoto halka calveskan, gidaarka intay qabsato ay cidhibta kor u qaadaysaa, yani amba miisaan bay qaadanaysaa. Haddaynu soo noqono calooshii, calveska saas oo kale inay gidaarka qabsadaan, dabeetana ay miisaan qaadaan, dan ay sameeyaan ayay ku dhisayaan. Marka Cabdixakiim.
Gabadha rabta inay isbeddel degdega aragto, gymkii bilowday, ciyaaristiisii bilowday, rabta isbeddel degdega inay aragto, dhaqsabo ku aragto, isbuucii ama toddobaadkii imse jeer bay tahay inay gymka timaado, ciyaarto?
Gabadha rabto inay isbeddel degdeg ah sameyso, isbeddel degdega intaanan odhanin isbeddel ay sameyso, waxaa habboon 3 ilaa 4 cisho in isbuucii tagto oo ay exercisada minorka ee sida squatka, deadliftiga iyo hip thrustiga.
Soomaali ahaan ugu sheeg.
Squat waxaan ka wadaa kaca fadhiisi, yacni qofku inuu istaago dan uu fadhiisto. Deadlift waxaan ka wadaa waxa weeyaan waa exercise in la sameeyo, dabeetana waxaa la qaadanayaa bir dheer oo kaleeto ama dan adoo jilbahaaga in yar laabayaad foorarsanaysaa, waad soo kacaysaa. Marka exercisekaas inta badan wuxuu saameeyaa waa compound weeyaano, caloosha, miskaha, lugta qeybteeda sare, yacni muruqo badan buu saameeya, aad buu muhiim u yahay. Mid kale waxaa jira isla RDL la yidhahdo, Romanian deadlift yayo, isna dumbbell amba bir baad qaadanaysa. Keliya waxay ku kala duwan qaabkaad u qabsanaysid: mar gacmaha midna horaad geyn, midna gadaal oo deadliftigii. Laakiin RDL-ka waad wada qabsan doontaa adigoo cagtaada iyo gacantaada simaya, dan waad foorarsanaysaa adigoo dhabarkaaga toosinaya, jilbahaagana la. Marka exercisekaasi aad buu dhaan jiray leeyahay. Waxaa muhiim ah inaad qof training aad ku tiraahdo qaabka loo sameeyo itus, amba qof khabiir u leh inaad weydiisid ayaa muhiim ah, Cabdixakiim.
Dumarku inay culays fara badan qaadaan ama inay cardio sameeyaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdixakiinow, dumarku inay cardio sameeyaan amba culays qaadaan horta way kala duwan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah inay labadaba sameeyaan, oy cardiohana sameeyaan, culayskana ay ku train gareeyaan, laakiin culays badan aan ahayn oo qof walba intuu awoodi karo uu ku train gareeyo wey. Marka aan leeyahay cardio inay sameeyaan, culaysna ay qaadaan, cardio wuxuu aad u caawinaya awooddii qofku dhisaya, yani qofku wuxuu noqonaya qof adkaysi leh. Birtan ay imika kule ku train garanayaan inuu u adkaysto, xataa awooddii cardiohana dhisaysa, oo cardio waxaa kamid ah qofka hafta bixiso, waana caafimaad, yacni wadnahoo kale aad bay ugu caafimaad tahay. Marka dumarku inay cardio sameeyaan, laakiin cardio aad u qoto dheer maha, cardio caadiya, hadday tahay baaskiil, hadday tahay xadhika bood, yacni cardio dhidid iska keena. Yani horta cardio maaha in dhidid iska keena, laakiin waa inaad shaqo qabatid, yacni ood jidhkii ka shaqaysiisid adigoo xubnihii dhaqaajinaya. Yacni marka le cardio waa inaan ilaa cagta ilaa gacanta, yacni xubnahayga, muruqahayga waa inaan ka wada shaqaysiyo. Markan saa u boodo, ilaa xaggan, ilaa xaggan, ilaa lugteeda way wada dhaqaaqaysa, muruqihii way wada shaqaynayaan, soo ma oon deetana ku celceliyo celceliyo shaqeeyaan, waa cardio weeye. Inay taana sameeyaan weygii 2 ilaa 3 cisho, birtiina ay ku train gareeyaan 2 ilaa 3 cisho, waa wax wanaagsan dumarku.
Cabdixakiim.
Dumarku markay bilaabayaan ciyaarista gymku, cunto noocaa bay iyaga laftigooda u baahan yihiin? Maxaadse kula talin lahayd? Cuntooyinka ugu fiican aad kula talin lahayd maxay tahay?
Cabdixakiinow, dumarku haddii ay bilaabayaan gym, waxay u baahan yihiin horta waa cunto healthy ah, healthy food. Marka waxaan kula tali lahaa inay cunto high protein ay isticmaalaan, oo yacni cunto sidaan hore usoo sheegayba un inay cunto dheeli tiran isticmaalaan laftooda. Yani jirku waa jiro, haddii rag ku yaalo iyo haddii dumar ku yaalo. Waxa uu jirka ragga u baahan yahay buu jirka dumarkana u baahan yahay, same ka same. Marka inay cunto high protein la cunaan si murqahoogii ay u qurux bataan, u dhismaan. Cunto isku dheeli tiran waxaan ka wadaa cunto carbs, laakiin carbs healthy ah, carbs caafimaad leh. Yani oo burka aadka u tirada badan la iska daayaan. Waxaa la idhahdaa nin walba waxa cunu ciidamya, markaasi zinxi bariisa dig hadda laga siiyo maaha wax wanaagsan. Waxa wanaagsan weelka wax ka cunaysa inuu koobnaado, ka koobnaado vitamin, protein, qayb tamar, cunto tamar laga helo, carbs iyo mirihii, yacni cunto healthy. Iskuulka xataa lagu dhigan jiray, cid kasta oo garanaysa cunto dheeli tiran hadduu jirku helo, jirka horumar buu sameeyaa. Sidoo kale waxaan kala talin lahaa inay iska yareeyaan cuntooyinka fast foodka amba cuntooyinka shiilimaadka ku badan iyo saliidda iyo cuntooyinkaasi. Dadka waxay ku sameeyaan yacni fat dirty bulking, yani fat aan caafimaad lahayn, barar oo kale, yani wax bararsan oo ma garanaysaa ayay kaa dhigayaan. Marka inay cuntooyinka ay yareeyaan horta mar kaliya iskama wada karaan, laakiin ay yareeyaan amba ay iskaba daayaan. Waxaa jira yani jirku wuxuu la qabsaday lama wadayn karo. Marka imika qof kastoo diet gala, maalin maalin ba la idhaahdaa dietka waa la iska daynaysaa, yani wax kastaad isticmaalaysa. Yani imika haddaad diet gasho, dietka noloshaada kuma jirayside, maalmo maalmo maalmo, yani 2 bilood, bil aad ku jirtay dietka, jirka soo controleysa, hal maalin waxba kaama dhimaysa aad nafta khiyaantid, wax kale iska isticmaashid. Jirkuna saasaa wanaagsanoo yani haddaad cunto intaad kantaroshid, yani cuntaduu la bartay for life ha ka wada joojin, si aanu jirku shaki u gelin. Jirku markaas laftiisu waa dowlado, wuxuu odhan karaa, "Allah, nin wixii lagu siin jiray ma jiraan be, malaha dagaal baa dhacay." Adigoo isla miisaan iska rid ayuu qabsan karaa intii yarada faadka ku kaydsan. Marka taasina saanu dhicin, maalmaha qaar, yacni bil, 2 bilood, dhowr week markaad diet ku jirtid oo cuntadaada bedeshid, hal maalin isfasax, iska fasax, wax kasta iska cun, waxaad cuni jirtid wax kasta ma iska cun, dan dietkaa kusii noqon. Marka anigu waa talo waxaan siin lahaa un keliya taa inay iska daayaan habeenkii xilliga dambe cuntada la cunayo, cuntada aadka u culus oo dee oo ka kooban tamar, yani cunto energy leh, high energy ah. Yani waba seexatayba cunto high energy ah, jirkii muxuu odhanayaa? Maalinkaad ku shaqayn doontaa, halkaa iska dhigo taa inantii calooshii ka cabanaysay buurnaata. Marka waxaan kula talin lahaa inay habeenkii xilli dambe casheeyaan, iska daayaan. Sidoo kale ay waxyaalaha shiilimaadka iyo saliidda ku badan yahay inay iska yareeyaan ayaan kula talin lahaa.
Markaan barnaamijka setupkiisa diyaarinay baan asxaabtayda Snapchatka waxaan u sheegay inaan barnaamij gymta ku saabsan aan samaynayno.
Waan gartay.
Gabadh waxay noo soo qortay, "Waxaan rabaa inaan caloosha keliya aanu iska ridin. Tababaraha waxaad ii weydiisaa sidee ugu habboonoo qof dumar caloosha iskaga ridi karaa? Dumarku aad bay caloosha uga cawdaan badan." Maxaa kula
Sax, way jirtaa. Cabdixakiin walaal, way jirtaa. Horta nin baa laga hayay maamaaba, waxay ahayd yani gabadhiisiiba waxay ku tiri, "Lacag ii soo dir." Markaasuu ku dhigo lacagta maxaa ku falaysa? Waan ka sirmiyo calooshii baan waan qalaya calooshanba. Markaasuu ku yidhi, "Haye." Deetana quful buu soo iibiyo, kitchenkii buu ka qufulay. Markaasuu ku yidhi, "Bes." Yani yaa qufulka kitchenkaa ku qufulay wuxuu og yahay calooshan waxa keenay inay tahay cunto. Yacni horta marka horeba waa in research samaysa, calooshan maxaa soo saaray? Waa cunto un soo ma keliya ta cuntadii soo saartuun iska yaray amba iskaba daawad. Cuntaa calooshii soo saartay waad garan kartaa cuntada cuni jirtay inaad yani maanta qof kasta wuxuu cunaya, wuxuu ku nool yahay uu garanayaa, soo ma? Adigu cuntadana cuntidun baa sababtay caloosha, inkastoo jiraan waxyaalo kaloo sababi kara yani caloosha, hadday tahay xanuun amba qof yani xanuuno qaar dibiro keena way jiraan. Qofkii caloosha intay soo dibirtay uu odhan karo calool baa way jirta, laakiin markaynu garan inay fat tahay, cuntun baa sababaysa dee badanka inta u badan. Marka waxaa wanaagsan kow gabadhaa waxaan kula talin lahaa Inay bedesho cuntada, yacni iyadoo cuntadii cuni jirtay garanaysa inay bedesho, kuna bedesho cunto caafimaad leh. Eeg hadda, sidoo kale hab nololeedka amba xilliyada cuntada cuni jirtay inay ka dhigto saddexdeena waqti een wax cuno xilli, yacni duhur xilligiisa ku cun, habeen xilligiisa ku cun, quraac xilligeeda ku cun. Taasi lafteedu faa'iida ka qaadatay inay caloosha yaraato. Waxaan ka wadaa ninka habeenkii oo kale 10-ka cashaynte cashaay bacda salaada cashaay markay tuwatid, cunto protein loo tamarta ku yar tahay, ila shaqo qaban maysa, waa seexane, iska cun, seexo. Waxaana jira tips yar baa jira, tips way jiraan oo caawiya. Waxaa kamid ah imika oo kale green shaaxya caleen green tea baa jirta oo qofku aanu cuni cabi karin calooshiisa oo maran, ma wanaagsana, laakiin tusaale markuu qureecdiisa iska cuno cabi karo, taas way caawin karta. Waxaa kamid ah liin dhanaanta baashan la yidhahdo. Yacni way jiraan shaaxyo caawin kara, kuwa lafteeda inay isticmaali karto. Sidoo kale ay cuntadana ka dhigato cunto high protein oo iyada calorie deficit waa inay gashaa marka, oo yacni socod samaysa, tamar gubta, yacni waxaanay qaadanayso waxay gubaysaa inuu ka bataa, insha Allah. Ilaahayna ay la kaashataa. Waxaan u rajeynaa inay guul baan gabadha u rajeynaa, Cabdixakiim, iyada iyo gabdhaha lamid ahba.
Tababar Mustafa, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa qiimaha leh adoo dee in badan baynu barnaamijka u ballanay.
Aad baa mahadsantahay.
Shaqada dee aad haysid baa iyo iswaagaynu isweynay baa inaan hadda haysanno horta suurtagelisay. Waqtigaadna soo siisana waa kaaga mahad celinayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Taladaada ugu dambeysa ee aad qof hadda gym bilaabaya oo nina ama gabadha aad u diraysaa maxay tahay fariintaada ugu dambeysa iyo talada aad siinayso qof iminka gym bilaabaya?
Cabdixakiinow, waad mahadsan tahay aad, adiga laftaada aad baad walaal u mahadsan tahay. Haddii aad i weydiisay talo aan siin lahaa qof gym bilaabayo, rag ahaado, dumar ahaado, walaahi talooyin dahabiya ayaan siin lahaa, talooyin dahabiya ayaan siin lahaa. Waxaanan siin lahaa talada koowaad, qofku hadduu doonayo inuu gym bilaabo, kow, qorshe la'aan, yacni adoon qorshe samayn gym ha bilaabin. Marka hore qorshahaaga caddayso. Yani tusaale, fat baan luminayaa, muruq baan dhisaya, keliya muruq uma dhisay. Yani qorshooyinkaad leedahay gymtan, ma inaad muruq ku dhista u tegeysaa, ma inaad wax iskaga fatka ku lumisa u tegeysaa, mise si good fitness caafimaad ahaan baad u tegeysaa? Yani qorshahaagu waa inuu kugu caddaada markaad imanaysa gymta, yani si aanad u khalkhalin, yani oonad yani kolba yani muruq baan dhisay, ani muruq baan dhisi maaye, fatkii anoo iska saanad hadhow toole su-aal isku weydiin. Waa inaad marka hore qorshe iyo hadaf soo yeelataa, dabeetana goal soo cayimataa. Teeda kale, waa inaad jadwal iyo nidaam soo diyaarsataa. Markaad gymta soo timaadidna, fadlan qofka trainingka, tababaraha ee gymta dhex jooga, macalinka, ha ka xishoon, caawimaad weydiiso haddii aanad si fiican u fahmeyn jadwalka iyo qaabka loo ciyaaro murqaha, xataa cardio lafteeda qaabka loo sameeyo haddii aanad si fiican u fahmeyn, qofka macalinka la tasho. Eg, waxaa la yidhi talayaani ku sheegin, yacni adoo hadaf kale. Imika waxaan soo yidhi hadaf baad soo yeelatay, soo ma qorshaad soo cadaysatay? Qorshe haddaad timaadid, ka waran ood gymtiis kasoo geshid oo qaab aan qaabkii loo ciyaari ahayn aad u ciyaartid, muruqyada dhaawac kusoo gaadho, hadafkaa ka kac buu noqonaya. Marka taasi saanay u dhicin, waa inaad caawimaad weydiisatid oonad ka xishoon si uu jadwal iyo yacni wax kasta qof baa jira uu kaaga soo horreeyo, maaha wax kale. Yacni dadka qaar baa sameeya how badankoodu tababarayaasha waxay ku qaybaan jirka aqoonaya, ninkan anaaba ka jir weyne, laakiin ma garan karaan aqoonta ku duugan iyo inta waxaan kusoo dhex jiray. Yani waxaa laga tips yar oo loo ciyaaro muscleka oonad garanin adiga dhaawac kusoo gaadhsiiya, haddii aad u sheegi lahayd, weydiisan lahayd caawimo si fiican intuu kugu sheego, aad natiijana ka gaari lahayd. Taas waa mid. Talada kalean siinaya waxay tahay, qofka gym bilaabaya, fadlan ha degdegin. Yani degdeg, yani tusaale, iminka muruqii 3 week baan ku keenaya, miyaanu 3 week baan isku bedelay, 3 week baan qabsaday. Degdega bahalka la idhaahdo waa dadka u hodaaba. Yani fadlan ha degdegin, waqti waa la qabsadaa. Yani markaan kuleeyahay hadaf, soo inaad goal yeelato, waqti hadaf qabsatid, soo ma? Laakiin waqtigaaga 3 months iyo above, 6 months, one year, 2 year ha ahaado waqtigaaga. Mar kastood waqti qabsatid, Ilaahay isbedelka xataa hadduu iman waayo waqtigaad qabsatay, fadlan ha niyad jabin.
Keliya ta bedel habnololeedkii. Wax kasta Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyaa. Waxba Ilaahay waxba kuma aha. Samir, u dulqaado, waad heli weydi waxaad doonaysay. Keliya ta bedel habdhaqankaagii, habnololeedkaagii, wax kala baadh, meel waddo kale ka gal. Taas waa mid. Talada kale aan siinaya dadka gaar ahaan fat losska ku jira amba raba inay fat lumiyaan, muruqna dhisaan: fadlan gaajaha isku dili. Ha, dad badan bug saddexda waqti baan waan soomayaa niyo oo gaajo isku dilaya. Taas waxay keenaysaa cudurro xataa adiga kugu sababaysaa. Sidoo kale fatna kaa lumi maaye, jirkaagu dagaal buu kula geli doonaa, wuxuu odhan doonaa: "Adeer, waa lagu soo weerarayay, intayna iska kayso." Markaa taas aanu dhicin, keliya ta cuntadu bedel, waxba gaajaha isku dilin, cuntadaanu bedel. Taas waa mid. Taladan kusoo gabagabin lahaa, siin lahaa, waxay tahay bahalkan joogtaynta. Yani waa furaha, yani gymta wax kasta albaabkaas imika wuxuu leeyahay fure oo qofkiisa haysto. Haddaba gymta fureeguna waa joogta, consistent, waa joogtaynta wey. Fadlan ayaamaha doonaysa inaad gymka tagta, hadday afar yihiin iyo hadday saddex yihiin, hadday shan yihiin, weega ha ka segseeg. Yani shan afartaada cisho, saddexda shantaada cisho waa inaad dhammaystirsataa. Hurdadana aad iska saxda. Yani hurdadu lafteedu waa main, waa muhiim. Yani qofku inuu 8 saacadood ugu yaraan habeenkii seexdo, 9 saacadood. Oo dadkan jimicsiga sameynaya way ka xaq jiraan dadkii kale oo shaqay qabtay maanta dhan, bir bay qaadeen, way daaleen. Yani waxay u baahan yihiin waqti jirka recovery ku helo, nasto. Yani jirka habeenku koraa. Marka inuu hurdadii qofku iska saxo, sidoo kale maalinkii daily lifekiisa biyihiisa inuu ka dhigto muhiim. Yani muruqeenu 70% biyuu ka kooban yahay. Tusaale, iminka xoolaha inta badan dadka way garanayaan, xoolaha xoolaheena aanu dhaqano waxaa jira neef biyadiida. Yani marka la aroorinayo neefkaasi waa biyadiid baa la dhahaa. Baalkan barkada lagu waraabinayo dhan baa lo halkaas kale ka istaagaa, dabeetana fijaar baa lagu siiya neefkaasi haraggaa ku dhegsan. Taas jidh waa ka jidh un soo. Taas waxay sababaysaa biyuhu inay qeyb ka yihiin ba jirka. Yani iminka tusaale, saddex xagalsha marka la sameynayo, halka cuntada iyo fiitaminada khaanad gaara ayaa loo sameeya, laakiin biyuhu khaanad gaaro intaa in leeg ayay leeyihiin, boqolkiiba biyu ka kooban. Inaad biyahaaga maalinkii ugu yaraan 2 ilaa saddexdaada litir aad cabtid, haddaad miisaan isku daraysid iyo haddaad iska waa same same, biyuhu waa muhiim mar kasta. Hurdadaadana iska saxdid, Ilaahayna aad tala saaratid, joogtaysid, samir yeelatid, natiijada sugtid. Wax kasta caqabad bay leeyihiin. Maanta waxaad doonaysa inaad jir dhistid, muruq dhistid, 3 bilood baad tusaale qabsatay amba 6 bilood, waxba waad ku keeni weyday. Don't worry, ha niyad jabin. Ilaahay waxa kuma aha, waa samayn kartaa beriba. Bedelo, qosol, iska faraxsanow. Yani waxyaalaha dadka muruge, 6 bilood baa ku jirta niyo maadaa sidii unbaa tahay, waa hadallada dadka. Fadlan waan uga digayaa dadka gymta sameeya, kuwa xataa muruqaysku amba gymtii isbeddel ku arkay, inay qof markay arkaan qof isku mar ay bilaabeen dan ay dhismeen, yani waxay doonayeen heleen amba natiijadii iyo siday doonayeen noqdeen, dabeetana qofkii kale inay qofka dhiirigeliyaan waa muhiim. Ay ku dhahdaan: "Al ari waxaas waa caadi niyo, waxaad adigaa naga nasiib waana run oo isagaa naga nasiib badanba." Oo qofkaasi inagu maanta jidhka si fiican buu uga jawaab celiyay, laakiin isagu waqti bay ku qaadatay inuu ka jawaabo, deetana murqihii koriyo soo maa. Hadhow toole siduu ku lumiyaa murqahaasi way adkaanaysa. Waa nasiib kule kaa ugu bushaarey ku dhe bow adu berito waadna dhaafaysaaba niyo. Yacni qofka dhiirigeli, motivation. Qofkaasowna haddaad saa noqotid, way jiraan dad saas, ha niyad jabin fadlan. Ku celceli, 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 guusha mar walba imanaysaa, waxaad doonaysa mar walba imanaysa, laakiin fadlan ha niyad jabin, waa talo. Marka Cabdixakiin, waxaan odhan lahaa gymtu waa nolol, waa duni aad kusoo biiraysid. Haddii aad kusoo biirtana u samir, joogtee, welcome, caafimaad, nolol iyo caafimaad.
Waxaan rajeynayaa qof kastoo barnaamijkeena halkan soo gaadhay inuu wax badan ka faa'iiday. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa tababare khibrad u leh ciyaarista gymka. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, fadlan haddaanu kanaalkeena subscribe kuu saarayn hadda saar, kana mid noqo saaxiibadeena. Aad baa umahadsantihin.